Shirkadda socdaalka basaska Dalmar City Bus xarunteeda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa soo bandhigtay adeegyo cusub oo ay sheegtay inay bilaabmayso gobolada oo dhan, waxayna ugu bushaaraynaysaa macmiisheeda meel walba ay joogaan inay u hayso adeeg hufan, dardargelin dalka oo dhan iyo weliba qiimo ku raaligelinaya. Shirkadda Dalmar City Bus oo ah shirkad dad badani soo dhaweeyeen ayaa xil walba aad ka helaysaa internet xawaaro leh. Maamulka wuxuu sidoo kale dadka ugu bushaareynayaa inay wada shaqeyn la leedahay shirkadaha diyaaradaha dalka oo dhan, iyadoo xafiisyada shirkadda aad ka helayso tigidhada dabadda iyo gudaha.
Bulshooyinka Soomaaliyeed waxaan ugu bishaaraynaynaa shaqadii aanu haynay inaanu, haddii Ilaahay yidhaahdo, sida ugu dhaqsiyaha badan aanu ka dhigi doono Dalmar City Bus darafka daraf dalka oo dhan, annagoo oofinayna, insha Allahu tacaala, dhammaan danta guud ee shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, annagoo u ballan qaadayna inaanu dantooda ugu qabanno si hagar la'aana oo ay ku faraxsan yihiin oo raaligelisa, oo ay mar kasta iyo goob kasta iyo wakhti kasta iyo magaalo kasta iyo goob kasta ay ka heli doonaan serviceka shirkadda Dalmar City Bus, insha Allahu tacaala. Waxaanu kaloo xidhiidh la leenahay dhammaan shirkadaha Soomaaliyeed ee airlineska meel kastoo ay joogaan. Xidhiidh baanu leenahay. Waxaanu la samaynaa falayka gudaha, falayada gudaha o dhan waa la samaynaa, wada shaqayn fiican baa naga dhexaysa. Kuwa internationalkana waa la shaqaynaa iyagana sidoo kale wada shaqayn fiican baa naga dhexaysa. Qof kasta oo u baahan safar gudaha ah oo raba inuu dhulka maro waa u diyaar. Qof kasta oo doonaya inuu safar cirkaa maro oo localka waa u haynaa. Qof kasta oo doonaya safar inuu ugu baxo dalka dabadiisa ama khaarijka waa u haynaa. Waxay kaloo shirkaddu ballan qaadaysaa inay dadka ka saacidi doonto fiisayaasha, waxbarashada, caafimaadka iyo dhammaan dalxiiska iyo ganacsiga iyo wixii lamid ah. Bulshada Soomaaliyeed ee gobolada iyo degmooyinka Soomaaliyeed jooga ee noola shaqeeya sida hagar la'aanta ah ee maalin walba shaqadeeda nagu garab taagan ee nagu dhiirigelinaya.
Dadweynaha iyo bulshada ku dhaqan gobolada dalka iyo degmooyinkooda ugu bushaareynanaa inaan mar walba ugu adeegno si hufnaan leh, karti leh, xushmad leh, shaqadeeda sii laban laabno. Sidaasaan rabnaa, insha Allah, haddii Ilaahay idmo, inaan ummadda ugu shaqayno, mar walba ku soo dhoweyno safar joogto leh, saacad walba, gelin walba, 24 sac diyaara waanu ummadda ugu shaqayno. Wax kastoo ay ummaddu tabanayaan aanu ka raaligelino. Sidaa daraaddeed baan rabnaa inaan saxaafadda la wadaagno ummadda.
Nahay howlwadeennada shirkadda Dalmar City Bus. Hadafka yaga aanu leenahay waxa weeye habsami u shaqayn, hanaan wanaag iyo inaannu hananno danaha dadweynaha aanu u shaqaynayno oo aanu ugu shaqayno si hagar la'aana, hantidooda u ilaalino, safarkooda oo aanu ugu raaxayno. Hadafka yagu waa sidaa. Hadafka yaga iyo, ma garanaysaa, hawsha iyadu waa sidaa.
Qaar ka mida dareewalada shirkadda Dalmar City Bus oo dhankooda ka warbixiyey howlaha ay hayaan bulshaweynta Soomaaliyeed, macmiisha shirkadda, ayaa iyagana sidoo kale sheegay inay ka heleen adeeg hufan iyo safar raaxa leh.
Socdaalkaygniyow, shirkadda Dalmar waa fiican tahay 100%. Waanu raacnaa halkan iyo Boosaaso ilaa iyo Garoowe, ilaa Boosaaso to Laascaanood to Garoowe. Maasha Allah, waa shirkadaha ugu fiican haddeerto. Shirkadaha hadda dhulka mara waa ku wanaagsannahay 100%. Dadku waa ku xisaabtamaan sida majority-ga ah.
Waxaan ka safrayaa, insha Allah, Laascaanood. Waxaan u socda Muqdisho. Waxaan diyaarad ka raacayaa garoonka Garowe, insha Allah. Waa shirkad isku xidhan weeyaan. Shaqadooda aad bay u wacan tahay, bulshada aad bay u daryeelaan, aad bay u daneeyaan. Marka waa ku mahadsanyihin, aad baan ugu mahadcelinaynaa. Safar aad u howl fudud wey, maasha Allah. Awal waa lagu dhibtoon jiray, laakiin haddeer aad bay u fududeeyeen. Jazaahum Allahu khayr.
Shirkadda Dalmar City Bus halkudhigeedu waa "Dalmar daah male, waa dalbo oo qura." Muune Axmed Cabdi, Muune Maandeeqa, SomNews TV, Laascaanood.